Ma wanaagsana haddii aad wax haysato, wuxuu doonaba ha ahaadee, inaad dadka uga sheekaysid. Dadka qaar oo weliba hadda dadka social mediaha joogoo kale ama social mediaha isticmaala ama marmar iska soo gala ama hadday rabaan caanka ah, waxyaabaha ay haystaan maanta dhan waxay jecel inay dadka saa u horwadwadaan iyagoo ku faanaya, yani waxaanaan haystaa, gaadhiganaan haystaa, dahabkanaan haystaa, guriganaan dhistay, lacagtanaan haysta. Weliba dadka maanta jooga qaar kamida si ay u faanaan oo dadka ay ugu sheegaan waxa ay haystaan, mararka qaar wax ayna haysanin ayay ku faanaan oo dad ay leeyihiin. Yani maalan qofkani wuxuuna lahayn, gabadh baa dahab ayna lahayn oy gabadh leedahay bay soo qaadanaysaa, way soo duubanaysaa, maanta Snapchatkiisaa kuu horwadaysa, waxay ku leedahay dahabkan anaa iskale. Maba leh iyadu. Lacagtan anaa iskale. Lacaguuna qofkii lahayn, guri uuna lahayn buu sheeganaya qofkii, gaari uuna lahayn buu sheeganaya. Marka dadkaas dee istusnimo iyo faan iyo maalayacni bay ka tahay. Aan kasoo tagna waa dadkaas. Sida caadiga ee nolosha realityga marka loo yimaado, xaqiiqada ah, waxa aad haysato cidna ha uga sheekaynin. Waa lagugu xasti karaa, waana lagugu dili karaa. Haddii aad faqiirnimo iyo baahi dareemaysidna, cidna ha uga sheekaynin, waa lagugu nacayaa, waana lagugu caynayaa. Murug iyo dhibaato hadday ku haysato, murugtaa ku haysata cidna ha la wadaagin, Ilaahay la wadaag, Ilaahay murugtaadii dhibkaaga u sheego. Waayo qof waxaa jira laga yaababa inaad qof murugtaadaba ku farxaya aad uga sheekeynaysid murugtaada. Laga yaabo qof baahidaada ku farxaya, kugu caayaya, kugu nacaya inaad baahidaada uga sheekaysid. Waxaa laga yaabaa dharagtaada iyo waxa aad haysatid haddaad uga sheekaysid dadka qaar, inaad uga sheekaysidba qof ka naxaya, yacni waxa aad haysato qof ka naxaya, kugu xasdaya, qof maaragtay lagaba yaabo wixii inuu kugu dilo, hunguri weynoo hunguri uu qaado. Marka sideedaba horta hadalbadnidu ma wanaagsana. Waxa aad haysatana inaad dadka uga sheekaysaa ma wanaagsana. Qaninimadaadana ha ku faanin, faqrinimadaadana cidna ha uga sheekaynin, farxadaadana cidna ha la wadaagin, murugtaadana cidna ha la wadaagin. Yacni qof iska yara asluubsanoo fiicanoo tharthaar aan ahayn iska noqo. Yacni tharthaar waxay dhahaan Carabtu qofka hadalka badane, wuxuu qofku arkaba iskala sheekaysanaya, qofku arkaba maanta dhan afaarihiisa iyo noloshiisa uga sheekaynaya. Insha Allah Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin.